Saliidda lagaaga sheekeynaya mataqaanaa waxa technica yaalay hal beebe.
92gii xerada 54aad odayaashii madaxdii SDF oo ku shiraysa ayaa Itixaad weerareen, way qoqobteen. Sababta weerarkaas maxay ahayd? Go-aankaas ayaa lahaa. Sidee bay ku timid in masada Boosaaso ama dekada Boosaaso ee wadaadadu ay maamulaan?
Kulankii oo loo dhan yahay, madaxdii SDF ka joogto, raggii wadahadalka waday oo ay fadhiyaan oo Itixaadka ahaa, kolonelku wuxuu yiri: "Heshiiska iyo ballankaa la galay anigu waa ka baxay."
ay fadhiyaan,
Marka dee dagaal baa qarxay. Odayaashii markii la qabtay wax yar kadibba magaaladana ciidamo unbaa meelo mucayana la dhigay. Dagaalkaasi marka uu qarxay.
Itixaadka aragtiyii dhex yaalay markaas gudahooda, ma imaare islaami ay rabtay inaad meesha ka dhistaan, ma wadaaddo uun iskaga nool meesha oo carruurta ku awaardeystay ahaayeen? Aragtiyii dhex taalay badada soo koobiya suuro guud nagas.
Horta waxaa jirtay marka gur Itixaad amar bay bixiyeen saraakiisha maktabuljihaad meeshay dunida ka joogaanba inay soo galaanba amar lagu siiyey. Waxay bilaabeen ciidamada inay abaabulaan ama mucaskaraadkoodii ha ka keeneen.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa kulankii saddexaad waraysigaan ka qaadaynay Sheekh Axmed Cabdi Samed barnaamijka Xulashooyin. Waxaan ka hadlaynay mucaskaraadkii Al-Itixaad Alislaami uu ka sameeyey ee Soomaaliya. Sheekh Axmed, soo dhawo mar kale.
Waa dhowahay, xayaakumullah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mar kale waan ku mahad celinaynaa. Waxaan ka soo hadalnay mucaskaraadkii baan dhexda uga jirnay iyo dagaaladii Itixaad galeen bari ama waqooyi bari, deegaan nabdoon oo dad shacbi iskaga degan yihiin oo aan jimhada ka jirin. Itixaad way tageen, waxay ka sameeyeen halkaas xarumo iyo mucaskaraad. Ugu horreynta, xagee ka timid fikradda in aad bari aad degtaan ama qabsataan sida loo dhigo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waalihi wasaxbi ajmaciin. Fikraddan asal ahaan raggii Kismaayo joogay oo mucaskarka ka sameeyey, markii ay ka baxeen magaalada Kismaayo waxay tageen Raas Kambooni iyo Dhooble iyo meelahaas. Markaas ayay fikradda in halkaa loo guuro ah shaqo iyo xoog yeelatay. Ficlan xataa intaan Kismaayo laga tegin waxaa jiray in xaggaas haddii markab la helo in loo wareego. Asbaabteeda ka mid bay ahayd in buuqan iyo rabshooyinkan iyo waxaan laga fogaado. Waxaa kale oo la ii sheegay waayadii hore aan Xamar joognay, xafiiska ciidanka maktab aljihaad la oran jiray oo Itixaad. Marka fikradoodu dee waxay ku dhisnay dowladdii jirtay inay dee iska hor iman doonaan. Marka silsiladda buuraha Golis oo ku xariirsan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, dhulkaas inuu yahay dhulka ugu istiraatiijisan oo xarumo ciidamada lagu diyaarsan kara noqon kara, oo xarunta dowladdana ka fog oo awood badan kuma lahayn. Awoodda dowladdu waa soo urureysa mar walba caasimadda iyo dhulka u dhow bay kusoo urureysay. Dhulkaasoo loo arkayo dhul furan oo badahaas caalam alcarabi iyo adduunka u furan oo xataa wax laga keensan karo, ka fog, istiraatiiji ah xagga militariga. Fikraddaasina maktabuljihaad baa horay u lahaa. Ragga meeshaa tagana dee in badan oo ka midina deegaanadaasi ka soo jeedeen. Buuqan iyo waxaan laga dhex baxana fikradda ayna kama marnayn. Marka xilligaas hore saasay horta ku timi in dhinaca loo guuro. Muddaana la waday oo aakhirkii go-aanka sidaas ayuu noqday in la wareego.
Waaya sheekhana, Allah ku barakeeyo. Masada Boosaaso waxay ahayd meel muhiim ah, wadaadadu way maamulayeen. Sidee bay ku timid in masada Boosaaso ama dekada Boosaaso ee wadaadadu ay maamulaan?
Arrintan waxay ku timid markii hore dee dowladdu waa tii burburtay, dekadihii waddankuna dee kalena maba shaqaynayn, dekada kaliya ummadda u furan bay ahayd. Marka hadday dee dowladdii burburtay, dee nidaam kaloo bedelayna ma jirin. Marka odayaashii iyo waxgaradkii gobolka ayaa gartay in loo dhiibay Itixaadka maamulka iyo ammaanka labadaba. Sababtuna waxa weeye, yacni odayaasha kor ka maamulaya dee, laakiin in hawshii maamulka dekedda kala socodsiinteeda iyo ammaankeeda in loo dhiibo. Sababaha ay u cuskadeenna waxaa ka mida, sida la ii sheegay, Waa mare raggan dekadii Kismaayo bay ka soo shaqeeyeen oo ku najaxeen, weliba meel fowda ahayd, halkan waa meel iska degan bay ahayd.
Waa saa.
Qodobka labaad oo ragdii aqoon-yahanna waa joogeen, maamulka yaqaan, ciidan nidaamsanna way haysteen oo ammaanka ku filan. Midda kale dee cidna lagu tuhmi mayo, reeruhu inay isku qaqabsadaan bay diidayeen oo muran iyo wax ka yimaadaan. Waxaan kaloo meesha ka marnayn dee ammaanona inay dee rag culimo ah oo ammaano ahaan wixii dee ilaalinaya. Sababahaasaa ugu muhiimsanaa waxaa loogu dhiibay sidii ay runtii u arkayeen bayna noqotayoo yacni dekadda Soomaali wax uga degaan bay noqotay dhulka.
Bay.
Xataa dekadda Berbera rabshaa dhacday waagi dambe, way xirantay, moogtahay?
Waa sidaa.
Oo ama ciriiri bay gashay. Marka dhulka u badan waxa dekedaa ka degaa Soomaalida gaarayay.
Aada iyo aad. SSDF Soomaalida dowladdii marka burburtay deegaan kasta waxaa qabsaday ama joogay jamhaddii deegaanka ka soo jeeday. Deegaanadaas SDF bay ahayd. Muxuu ahaa calaaqadii ka dhexaysay SDF iyo Itixaad markii hore aad meesha tagtay?
Horta meeshan ciidanka guuray oo tegey ka hor baa shaqadan oo dhan la qabtay oo dacwaa meesha laga waday. Isbitaalka ay maamulayeen oo dhakhaatiir geeyeen, wuuna cusbaa isbitaalku cusbaa, dekadii waa taad sheegtay, xarun ciidanna waa la siiyey oo ay degeen oo ciidankooda uu deganaa. Rag ganacsata ah oo dee culimo ah baa joogay, dad deegaanka ah oo dadka aada isu fahmayaan oo ay si fiican u wada shaqaysanayaan bay horta ahaayeen. Ciidankan kale dib buu ka yimid. Ama meesha jabhadda SDF laba macnaa bay leedahay marka dhinac laga eego. Mar dee waa jabhaddii mucaaradka hubaysan ahayd oo dowladda Maxamed Siyaad Barre la diriraysay oo Etoobiya tagtay oo xaggaa kasoo duuli jirtay. Jabhaddaas hadda marka meesha ma aha SDF-ta lagu sheegayo, waa dadkii deegaanka oo inta shiray. Wadankii waa burburay, dowlad ku matalaysa ma jirto, hay-ada iyo dowladaha la rabaa in lala mucaamilo. Dadkii waxay u baahan yihiin dee waxay ku macaamilaan. Dowladdii Jabuuti lagu dhisay waatay shaqayn weyday oo xaafad Xamara dee Cali Mahdi loo soo magacaabatay iska baaba'day. Marka saasay horta magaca SDF-ta. Marka waxaa madax looga dhigay Janaal Maxamed Abshir Haamaan, waxaan filayaa inuu ku-xigeen u ahaa Cabdulaahi Boqor Muuse Kinkoon loo yaqaanay, gola dhexe waxbay u sameeyeen. Marka magaca SDF to lagu sheegayay jabhaddii tii noocii ahayd ma aha, laakiin dee magacii baa la adeegsaday oo dee la yaqaanay.
Waa saas.
Taas xagga xiriirka kuu soo haray, xiriirka dadkan dee xulka bulshada ah oo ama ha noqdeen dadka deegaanka oo dhan, ama ha noqdeen SDF, ama ha noqdeen Itixaad, waa dadkii Xamar ka tegey. Nukhbada bulshadu Xamar bay Soomaaliya oo dhan deganay.
Waa sidaa.
Marka dadku Xamar bay isku yaqaaneen, ama qaraabaa la ahaa, ama saaxiib baa la ahaa, ama calaaqaad kalaa la lahaa. Gaar ahaan ragga waaweyn in badan baa xabsiyadii isku bartay oo dowladdii waxay xirxiri jirtay culimada keliya ma ahayn, siyaasiyiintana waa xirxiri jireen, aqoon-yahanka waa xirxiri jireen. Marka xataa ragga Itixaadka waxaa ku jira niman aqoon-yahankii Soomaaliyeed ahaayo xirxirnaa oo xabsiyada wadaadadii intay isku heleen kusoo wadaadoobay baa ka mid ahaa. Marka raggu ama xabsiya ha isku barteen, ama qaraabanimo ha isku barteen, ama Xamar in la wada joogay ha la isku barto, ama raggan SDF odayaashooda qaar baa kutubta iyo cilmiga dhegaysan jiray oo waagii dambe Itixaad Alislaami masaajid waaweyn oo fara badan, waaweynaanta dee waagaas baan sheegaya, oo dee buuxa oo dibadda la fadhiyo, xaafadaha mikrofoonada qaarkood lagu xiro bay joogeen oo cilmiga ka dhigi jireen.
Waa saas, waa saas, waa saas. Waa sidaa. Waa saas.
Marka dee ummadda nukhbadeeduna aad bay u dhegaysan jirtay. Marka dad badan oo sidaa la isku yaqaanay baa jiray oo meeshii la isugu yimid. Marka calaaqaad laba urur oo inta shiray oo wax ku heshiiyo oo wax kala saxiixday oo iskaashila oo saasa uma jirin, laakiin dad isku dhex jira bay ahaayeen.
Oo Wanaag iyo waa ka dhexeeya.
uu ka dhexeeyahay.
Aada iyo aad. Dagaal baa dhici doona dabcan, dagaalku iskama imaan. Sidee buu ku yimid ififaalaha colaadda, maadaama dadku dad saa iskugu dhow oo saa isku dhex gashan ay ahaayeen?
Waxaa la tilmaami karaa run ahaan annaga ciidankayagii ka yimid koonfur, dhul fawda ah oo qof walba inuu ku dilo ama ku boobo uu rabo oo shar badan baanu ka nimid. Marka ragga iyagii xoogaa ad adayg baa ku jiray. Dalkana dhul iska degan oo shida yar oo iska ammaano.
Raggin Itixaadka ahaa ee ka yimid mucaskaraadka
Ha, oo koonfur ka yimid, ha. Xoogaa waxaa mooday inaan ragga iyagii yimid xoogaa cunfi ama ad adayg ah bay deegaanka kusoo kordhiyeen. Waxaa kale oo burburay xilliyadaas wax yar ka hor Etoobiya waxaa dhacday dowladdii Mangista Haile Maryam baa dhacday. Marka Colonel Cabdullaahi Yuusuf oo xirnaa oo mar hore SDF ta madax u ahaa, SDF tiina waa laga qaaday madaxnimadeeda, waana la xiray, isagii rag uu ka mid yahay. Markay Mangistii wixiisii dhaceen, oodaa dadkii laga qaaday. Marka markuu soo baxay Kenya iyo meelahaasuu kolley soo maraan filayaa, markaasuu dee maqlay Itixaad iyo wadaadaha soo baxay hub haysta iyo Kismaayo dekad xukumeen iyo dagaale, sheekadiibuu dee maqlay. Dee xilligiisiina wax la yaqaanay ninkan xilligii Talyaanigu askarta qorta siduu buuggiisa ku qoray, moogtahay. Kadibna dowladihii rayidka Talyaani iyo Ruushina waxyaabihii wax laga soo baran jiray kasoo bartay. Wadaad iyo diin la isku xukumay iyo sheekadaa nin yaqaanay wuuba yaabayba dee wadaad laga tufto ayuunbuu yaqaanay.
Waa sidaa.
Midda kale magacii dee uu kusoo kaadidiisa usoo cabay, sida ay dee caamadu dhahdo, oo uu kusoo shahiidayna dee waa laga qaatay oo niman baa qaatay intuu isagu maqnaa oo xirnaa. Marka dee nooc kacdoona kama marnayna, isaga iyo rag ku xiran waxay bilaabeen olole iyo dacaayad Itixaadka ku wajahan, xataa oo uusan qarsan oo shirarka babliga ah.
Waa saas.
Laba cadow weeye, midba xagga noo fadhiya, xagga US baa noo fadhida, waa inaan cadowga gudaha iska qabano, tashwiishkaas. Marka aad baa dacaayad xoog leh baa Itixaadka muddo lagu furay. Midda labaad, hadda waagii hore rag kooban oo waxa meesha joogay dee shaqo khadamaada bulshada u haya, hadda laakiin ciidamo xoog laa yimid.
Yaa saas.
Marka iyada laftooda cabsi bay keeni, dadku waa siyaasiyiin moogtahay. Cabdullahi midda kale nin jabhada weeye oo nin askari ahaa weeye, ciidan aadan xukumin yah, weliba hadduu ku fakerayo raggan meesha ka haysta inuu ciidamada iyo waxa la wareego buu danaynayay, oo waxaa loo magacaabay taliyaha xaaladda degdega ah. Marka ciidamada iyo awoodda inuu inta la wareego xataa hadhow nimankan meesha ka qaadan karuu ku fakeri karay. Dee Maxamed Siyaad Barreba wuxuu xabasho u geeyey waa inuu xukun helo, niman kale oo iska faramaran inay marka meesha ka haystaan gar ma aha. Marka ciidan aadan xukumin oo xoog leh oo waliba meeshii xarunta dhaqaalahayd fadhiya, wuu garan karaa Cabdulaahi hankiisa inay hor istaagi karto.
wax ka iman kara
Way dhici kartaa maadaama jananka iyo rag kaleba ay rag ehludiin oo maxaan ku ihahdaa dacwada ku xiran ay ahaayeen oo wadaadadan ay aada iskugu xiran yihiin, inuu is yiri SDF-ta raggan dee hadda wata hoggaankeeda, raggani iyagay waxay u yihiin sanadna, way dhici kartaa inuu u fakeray. Say doontaba ha ahaatee, buuqaasna jawiga wuu fool xumeeyey oo wax badan buu dhib ah u geystay. Taasi waa xagga ajwaada caamka. Maxaa kaa soo haray? Waxay yidhahdaan Carabtu alqashata alatii qasamat dahra albaciir. Waxaasi si un baa loo xallin lahaaye, dhacda waxaa dhacday dee wixiiba jirayba dhinaca kale u dhigtay oo bartanka dhabarka kala jabisay, oo ah abaabulkii wixii socday. Waxaa ku soo biiray dekedda Boosaaso ayaa waxaa booqdaa wafdi uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Abshir oo markaas dee ahaa Hogaamiyaheedii, imaam baa la dhihi jiray, iyo rag la socdo madaxdii ee SDF-ta ah.
SDF hogaamiye.
Marka xaraskii ammaanka ilaalinayay dekedda ayaa waxay ula dhaqmeen si way baareen dee rag odayaalo oo dhulkii meesha madaxda ka ah. Xataa waxaa la ii sheegay ragga la socday odaga qaarkood inay dheheen adaa waxaas noogu wacan oo nimankan saa noo ihaaninayo, oo xataa odaga in lagu buuqay baa ragga qaar ii sheegeen. Intaasaa dhacday. Dabadeed waxaa Sheekh Cabdilcasiis Faarax raximahullahu ayaa booqday jananka iyo in rag kale la joogeen oo raaligelin u geeyey. Marka dhacdadaasi waxaa la wariyaa, Ilaahay baa og inta ay tahay, meelo kala duwan ay ku qoran tahay baan arkay, inuu yiri waa aqbalay raaligelinta, laakiin SDF go'aan bay gaartay. Qaarkood waxay ku darayaan in la idan weeraro bay dadka qaarkood
bay gaadhay waa u tegi doonaa weerarka, laakiin hal mar baa rabaa.
Marka waxaan rabaa meesha wuxuu ka soo bilowdeen inay ahayd rag kalena inay wadaadada soo gaarsiiyeen.
inay halkaas
Boosaasaa lagu shiray, in la idinla diriiraa la go'aansaday, Garowa shir kale lagu qabanaya oo lagu diyaarinayo Dagaalkii iyo weerarkii.
Oo, weerar.
Xogtaas wadaadada loo keenay. Waxaa kaloo la iigu daray in sirdoonka Itixaadka laftoodu rag ka mid yahay ay keeneen inay rag madaxda SDF ah ka maqleen waa weeraraynaa. Hadda waa weeraraynaa dee Cabdullaahi baa ku khudbayn jiray.
Waa saas.
Ma taasoo kale oo iska kicinta ahaydba mise waa macluumaad runa oo go'aan lagu gaaray? Say doontaba ha ahaatee, waxa kiciyey ee dhacdooyinka isku
Saas. Sheekh Axmed, intaan gelin weerarka iyo dagaalka iyo gudagalkiisa, Itixaadka aragtiyii dhex yaalay markaas gudahooda Ma imaare islaami ay rabtay inaad meesha ka dhistaa? Ma wadaaddo uun iskaga nool meesha oo carruurta ku awaardeystay ahaayeen? Aragtidii dhex taale badada soo koobiya suuro guud nagas.
Horta waxaa jirtay, saan hore kugu sheegay, geediga halka loo soo guuray aan meeshaan xukunoo qabsanana ma ahayn, aan dagaal ka galnana ma ahayn. Laakiin intii la deganaa oo meesha la joogay oo ciidanka koonfureedna yimid ayaa mar wafdi afar ninoo Sacuudiga ka yimid oo deegaanka oo Sheekh Cabdilcasiis Faarax uu hogaaminayaa noo yimid.
Ragga kale ma xasuustaa?
Isagaasaa ra'si u ahaa. Ragga kale, afarta kale, nin waxaa la oran jiray Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan. Ninkaas waa xusan, afar nin bay ahaayeen. Nimanka waxay noo keeneen fikrad ah, asalka fikraddana Sheekh Cabdilcasiis baa lahaa oo isagu dee nin siyaasadda waxaana bartay, nin hal abuur badan ahaa oo raggii dee jamaacada asaasay ka mid ahaa, ehligii itixaadkii jamaaca islaamiyada ka horreysay oo arkaantii jamaacada ka mida buu ahaa. Raggaa waxay noo keeneen fikrad ah in gobollada waqooyi bari laga dhiso maamul islaami ah. Waxay u bixiyeen athawratu albaydaa.
Kacdoonka ma
Yani aan dagaal iyo rabsho lahayn. Siyaasi buu ahaa bidaraja aluulaa, oo wuxuu ku dhisnaa in rag aqoon-yahana oo deegaanka ah maamulka loo dhiibo, dadka nukhbada bulshada oo kalena maamulka ay ku jiraan. Raggan marka madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ra'iiska baarlamaanka iyo bay rag wadaada ah oo rag dee aqoon sare leh, khibradna leh, xataa rag waa u qornaa madaxda noqonaya. Weliba niman siyaasiyiin ay ahaayeenoo nin walba ilaa hadda magacyadii SDF rag baa ku magacaaban. Maamulkana inuu SSDF noqdo lama rabo. Waxaa la doonayaa maamul islaamiya oo gobollada kale oo Soomaaliyeedna ay ku daydaan. Fikraddu saasay u taallaa. Marka nin walba oo madaxa, nin qaraabadiisa ah oo dee mustawa sare jooga, xataa ragga ay ku bedelayaan itixaad ma wada aha. Dee waxaa ku jira rag wadaadda ah aan itixaadka ahayn, laakiin dee rag dhisan, jaamacada wax ka dhiga, profesora baa ku jira. Marka waa fikra siyaasiya, waa u baahan gogol dhig ballaaran oo dadkii dacwo xoog lala gaarsiiyo, siyaasiyan loo qanciyo, nukhabkii bulshada, hogaankii dhaqanka, xataa hogaanka dhaqanka baarlamaanka lagu daray. Fikrad saasa bay nimankaa keeneen. Fikraddii waa okay baa, waa ra'yi fiican, laakiin wax waqti u baahan bay ahayd. Fikraddii marka si uun baa looga guuray, say doontaba ha ahaatee. Waxayna ragga ka guurina u badan yihiin raggii militariga ahaa oo maktabuljihaad baa uun malaha isyiri si inqilaab oo kale ah inay u fakareen waa dhici kartaa. Say doontaba ha ahaatee, fikraddaa marka isku sidii midii hore la isugu waafaqay la isuguma waafaqay.
tan dambe la isku Inqilaabka ah.
Haddee taasi waqti dheer wax u baahan bay ahayd, shaqo badan kaa rabta, ee dadka xulkooda in la qanciyo u baahan ilaa xad. Inqilaab laftiisu kama marnaadeeno nin magac haysta, ilaahu ari cidla la joogo, magaciisa cayaar inuu uga taga ma rabo, laakiin marka bulshadii iyo dadkii qancisid saasaa loo fikiray. Say doontaba ha ahaatee, marka xoogaa isqabadkaas waa jireen oo rag uu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah yarxamuhu, iyo nin maktabuljihaad nin ka mid ahaa, saraakiishiisana korneyl ahaa oo Colonel Cabdicasiis Guureye Faarax, Cabdicasiis Guureye Kaarshe, oo nin aada u caqli badanna ahaa, dhaqanka iyo dadkana aada u yaqaan. Ogow, waxyaabaha Itixaad Alislaami nuqsaanta ku ahaa waxaa ka mid ah rag reer magaalay u badnaayeen oo dhaqanka iyo dadka iyo deegaanada iyo Aan aada u aqoon oo u qaba ilaahay baa diintaan ku qabanayna haddii la dhaho, dadku inay iska sacabinayaan, dadkuna ilaahay baa ka socdaa keliya kuma sacabiyaan, wax badan oo ay ku qancaan oo kale u baahan yihiin.
aan fahamsanayn.
Yaana warka kugu dheeraynin, labadaa nin baa ugu muhiimsanaa ragga lahaa warrimayahu sidani ma shaqaynayso. Kadib hawshaas shir baa inta la yeeshay ayaa waxaa la qiray inaanay hawshaasi bislayn ee ay waqti dheer oo dambe u baahan tahay oo diyaar garow ah. Waa la hakiyey hawshaas. Marka dambe xataa Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamuhu, oo itixaadka madax u ahaa, amar buu soo bixiya wax tilaabo ah oo la qaadi karo iyo waxbaan qabsanaynaa ma jirto, halkaa lagu joojiyo. Amarkaasuu xataa shiikhu soo baxshay. Marka xaaladani markay imanayso.
Wixii hore oo xataa nabadaynta iyo jawiga dacwada ah dee wuu iska socdaa, laakiin barnaamij qorshaysan oo waxbaan qabsanaynaa ah Oo aan ahayn dadka dacwadaha la gaarsiiyo, bulshada diinta in lagu dhaqma ha laga dhaadhiciyo, inaguna aynu isdhisno oo awoodeenna iyo dhaqaalaheenna iyo tababar waxaas mooyaane, wax barnaamij ama mid nabada ha noqdo ama mid military midna ma jirin.
Ma jiro. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Jawi alaadeed baa marka baa abuurmay.
Saas.
Waa laydin weerarayaa baa soo baxay 92gii. Xerada 54aad odayaashii madaxdii SDF oo ku shiraysa ayaa Itixaad weerareen, way qoqobteen. Sababta weerarkaas maxay ahayd? Go-aankaas ayaa lahaa?
Sababta horta waa intii aan sheegay, waa warkaasi la soo gaarsiiyey in Itixaad weerar lagu qaadi doono. Marka raggii meesha joogay hadday shireen, waxay isku qanciyeen aynu nimankan madaxdaana qaqabanno, magaalooyinka waaweynna aan qabanno, oo intii intay weerar soo qaadaan la isku baabi'i lahaa oo dhib dhici lahaa aan ka hordegno, sidaan hadda Maraykanku ay dhahaan xarbi istibaaqiya, Dagaal ka hordhac ah.
Waa saas.
Saasay u fakereen. Sababta marka go-aanka ay ku qaateen amaa yaa qaatay xilligaas, waxaan filayaa rag sagaal xubnood ah oo ciidanka iyo culimada isugu jira, madaxda jamaacada baa ahaa hoggaanka. Marka dee wayna kala maqnaayeen oo shaqooyin bay ku kala maqnaayeen oo gobollay kala aadeen oo dacway u baxeen oo inay dhulka soo qiimeeyaan bay u baxeen. Oo marka waxaan u malaynayaa ilaa shan nin baa joogay Boosaaso. Go-aanka shantaa nin baa gaaray. Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Xuseen Codweyn gobolka Mudug bay ku maqnaayeen oo guddiga ka mid ahaa. Sheekh Abu Muxsin oo ka mid ahaa xagga iyo Buuhoodle ku maqnaa. Sheekh Maxamed Idriis inuu oo aan filayo ragga lagu daray inuu ahaa Qandala iyo meelahaasuu jiray. Aduu rag kooban oo ilaa shan nina bay ahaayeen ragga go-aankaa qaatay.
Weerarkaasi markuu dhacay kadib, waxba tafaasiil ma sii gelayno. Waxaa dee odayaasha waa la qabtay, waa la xidhay. Markii la xidhay kadib maxaa dhacay?
Horta ugu horeyn raggaas go-aanka Boosaaso joogay oo gaaray waxa ay ku tashadeen inay qaqabtaan odayaasha madaxda SDF, magaalooyinkan ay qabtaan. Soo saa go-aankoodii ma ahayn. Marka go-aanka howlgalka waxaa lahaa ragga Garoowe jooga. Iyagoo aan tilaabo qaadin baa qoladii Boosaaso howlgal samaysay oo bacda salaati alfajr bayba magaaladii iska qabsadeen. Qoladii Garowana howlgalkoodii maba u dhaqaaqin. Taarar baa dee waaga la isticmaali jiray.
Waa saas.
Madaxdii SSDF oo meesha ku shiraysay riboorkii bay heleen, bulshadiina warkii waa gaaray oo Garoowe oo aan far la dhaqaajin, meella loo dhaqaaqin bay ta Boosaaso dhacday. Marka waxaa dhacday dee in ciidamadii Gaalkacyo jireen lala hadlo, bulshadii la abaabulo, ka kacay la yiraahdo, dacaayad xataa la furo, Hawiya lagu rakibo, sida dee waa taqaan dadka loo kiciye.
Waa saas.
Maxaan idhahdaa, xataa waxaa la yiri waxyaabaha la faafiyey, madaxdii SDF baa la qabtay lama orane, xataa waxaa lagu daray odayaashii, xataa islaamkii baa ku jira. Saasaa dadka warka lagu shareeray. Marka nimankana qorshahoodu dagaal inuu dhaco ma ahayne, inay nimanka madaxdaana qaqabtaan, magaalooyinkana ay qabtaan.
Waa saas.
Markaa shir iyo sidii wax kolley dee tafaasiisha dambe anigu ma garanayo, mana u malaynayo inay wax weyn u diyaarsanaayeen oo ay qorshe ah oo isku aad aadan wax degdeg iyo kadis ay ku galeen oo aysan ka fiirsan buu u ekaa.
Waa saas.
Marka dee dagaal baa qarxay odayaashii markii la qabtay wax yar kadibba. Magaaladana ciidamo unbaa meelo mucayana la dhigay. Dagaalkaasi marka uu qarxay, Sheekh Cabdulqaadir iyo culimadii kale waa joogeen, magaaladay joogaan, oo dee waxaana aan lagala tashan oo loo sheegin, xabadda lagu warhelay. Marka waxaa dhacday markiiba howlgal inay bilaabeen culimadii hawsha wax laga qabanay. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax baa oday u ahaa, Sheekh Xuseen Cabdilla Cudweyn, Cabdilcasiis Guraya Kaarshe iyo rag kaloo badanba waa joogeen oo dee raggii dacwada ah oo nukhba ah. Marka Xeradii bay tageen saldhigga u ahayd itixaadka magaalada inta ka tageen markay wax dhaceen. Markiiba madaxdii ciidanka ayay la hadleen, kadibna waxaa lala hadalsiiyey xarunta oo Boosaaso ahayd. Wasaaday meesha ka galeen. Wasaadadaas ay ka galeen waa in dagaalka la joojiyo, xabad joojin la sameeyo, odayaashana la sii daayo, kadibna wixii dhacay laga wada hadlo. Intaas baa lagu howlgalay, intiina way ku guulaysteen. Madaxdii ciidanka oo meesha joogtay, Sheekh Cabdulqaadir Cabdullaahi Sheekh la oran jiray oo saraakiisha militariga matuljahabna ka mid ahaa oo ciidamada waqooyi barina madax u ahaa, wuxuu yiri Sheekh Cabdulqaadir waa u idman tahay. Sidii lagu talagalay si aan ahayn ba wax u dhaceen. Dagaalkii shacbigii baa soo galay, waxaasoo dhanna qorshe uguma jirin. Xaruntii weyneydna saasaa ciidankaasaa la soo siiyey, saasay marka ku howlgaleen. Odayaashii SDF oo lasoo qabtay oo xarunta la keenay, markii horena dee odayaashu way dejiyeen oo inaan bela dhacayn bay u sheegeen. Markii ay soo ogolaanshaha soo heleenna Odayaashii bay la hadleen.
Waa hadal baa.
Kadibna fikraddii guud haddii la isla fahmay, rag baa si xabad joojintii, ilaa dadkii kale waa dagaalamayaan, inay xabad joojinta iyo wadahadal odayaashan lasoo daynayo.
Waa saas.
Raggii qayb baa baxday. Marka hore ma aqaan kolley jananka iyo Janan maxaa Cabdilla Jenaraal Maya, Jenaraal Maxaa Sheekh Iyo kolley cod lagu daray baa marka hore baxday.
Cabdullaahi Yusuf. Maxamed Abshir.
Dadkii la soo hadlay adigu heshiiskii markii la dhameeyey, waxaan filayaa 2 maalmood baa ay raggu kala baxeen. Ragga qaybta hore Sabti bay baxeen, Xadiina waxaa baxday qaybtii dambe oo uu ku jiro Colonel Cabdullaahi Yuusuf.
Qayb kala bax.
Heshiiskii saasaa lagu Heshiiskaasaa la galay.
Is-afgarad baa la galay, heshiis baa la galay. Marka waxaa lagu heshiiyey
Laba qodob. Mid waa in xabadda la joojiyo, midna waa in odayaasha la sii daayo, midka saddexaadna wixii dhacay markaa in wada hadal la isugu yimaado. Saasaa ay ku dhammaatay. Dabadeed odayaashii madaxda ahaa iyo culimadii itixaada madaxdooda ahaa, dee magaaladii baa la isula dhaadhacay, magaalada la isla tegey. Kulankii marka ugu horreeyey oo ay labada dhinac iskugu yimaadeen, waataan horena kuugu sheegay dee Colonel Cabdillahi Yusuf iyadoo aan waxbaba dhicin buu abaabulka waday. Haddana dee fursaddii waaba isugu iyagaa u sallaxay.
Waa sidaa.
So, kubadda kuwa dheera looma sallaxa ninku inuu goolka dhaliyo. Goolkii meel u mara uu la'aa bay u sallaxeen. Sheekh Cabdulqaadir baa arrintaas si faahfaahsan aan marar badan uga maqlay isagoo ka sheekaynaya kulankii oo loo dhan yahay, madaxdii SDF ka joogto, raggii wadahadalka waday Oo ay fadhiyaan oo itixaadka ahaa.
ay fadhiyaan.
Kolonelku wuxuu yiri heshiiska iyo ballankaa la galay anigu waa ka baxay. Sheekh Cabdulqaadir, ragga kale waa hadleen. Waxaa ka mid ahaa jananka ragga hadlay oo yiri waa ballanka Cabdilaahu in laga baxo wax sahlan ma aha.
Waa sidaa.
Sheekh Cabdulqaadir aad buu ula hadlay. Xataa waxaan ku iri buu yiri, wallaahi waa jabaysaa baan ku iri buu yiri. Halkaasuu gaarsiiyey si uu wax uga bedela arrintaas. Ma uu yeeline, amarka dagaalkana meeshuu ku baxshay. Culimadana waa xiran yihiin buu yiri. Raggii dhexdhexaadinta wado isaga sii daayey, ballankiina waa uga baxay, iyagiina waa xiray. Intaa Sheekh Cabdulqaadir baa si faahfaahsan weliba dhowr goor aan uga maqlay. Intaas hadday dhacday, buugga Cabdullaahi wuxuu ku qoray buuggiisa saan filayo inuu yiri xataa maxaa Abshir hala hayaan iri, yacni nooc oo in wax walba isaga gacantiisa ay ku ururaan oo kale ah. Xataa mar dambe uu ka warramayo markay bari iyo xaggaa aadeen, baabuurna dhex socdaan arkay oo ay wataan Jenaraal Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi boqor Muuse, yani Kinkon, yani xataa inay raacaan ama buu ka carar, yani armay nabad iyo wax soo gelayaa weeye, maogtaa.
Saas.
Sidaasaa horta mashruuca qaybtii hore ku fashilantay. Sheekhu marka wuxuu igu yiri markaan ka tegayay ciidanka ee xarunta ciidanka itixaadka aan ka tegay, waxaan ku idhi haddaad na weydaan tashada, meeshana ka baxa. Ya haddaadna weydaan, yani waa heshiiskii inuu buray baa dhici kartee oo nimanku ka baxaane, tashada. Amar bayba qabeenba in ay tasarufaan oo go'aan ay qaataan. Nimankii sidiiba yeeleen, waxay ku tashadeen habeennimada inay ka guuraan meeshan. Waxayna haystaan dhul isugu xiran oo magaalada galbeedkeeda ku beegan oo xarunta ay degan yihiin meel tog ah weeyaan oo Ligla la dhaho.
Meel xoogaa magaalada aada uga fogoo la dhaho Rabaable iyo buuraha ka shisheeyana ciidama u jooga, dhinaca Laascaanood iyo xaggan wadada ka soo gashana ciidan baa u jooga. Marka aag ay u bixi karaan baa u furan oo ama dhinaca Mudug loogu dhaqaaqi karo ama dhinaca Sool. Nimankii Ilaahay qadarkii, haddii Ilaahay maxaa la jaa alqadaru camiya albasar, nimankii xoodii bay diyaarsadeen inay baxaan bay u dhaqaaqeen. Ilaahay wadooyinkiibuu ka xiray, meel ay maraan laamiga lama mari karo, waa lagu jeedaa.
Saas.
Nimankii inay meel ka dusaan nag togag unbaa soo xiray. Waagii baa wuxuu ku bariyey iyaga oo meel Garowga agtooda ah jooga oo ciidankii raran yahay oo geedi loogu talagalay. Marka dee warkii baa la ogaaday, xabad baa lagu bilaabay, gurmadyadiina way soo gaareen. Ciidanka marka Itixaadka saasay dagaalkii ku galeen. Dagaalkaa dee gaadiidkoodiina ma dagaalami karo oo wuxuu dhul xiran buu galay. Baabuurtii ay ku dagaalami lahaayeen ciidanka caadiya baa dagaalamay oo Marka raggaas dad badanna waa la laayay, dad badanna nolol baa lagu qabtay, ragga badankoodiina waa ka baxeen.
Saas.
Dee waa rag hubaysan oo moogtahay, qoloba meel bay jabsanaysaa. Marka horena hogaankaa ka lumay sida la ii sheegayo, yacni qoloba dhinac bay u eryatay, qolo walba jihadii ku beegnayd Ciidankii jiro bay iska cayrsatay.
Bay weerartay.
Marka dee waa kala googo-een, waa la kala dhexgalay. Kooxdii marka meel ka baxdana nasiibkeed, kooxdii la qabta nasiibkeed, kooxdii la saasaa mashruucaasi ku dhammaaday Garowga.
Aad iyo aad. Markii uu dhammaaday halkan lagu kala baxay Nugaal, Korneyl Cabdillaahi Yuusuf iyo SDF waxay u jeesatay Boosaaso. Boosaaso maxaa ka dhacay?
Horta meel kale dagaal kama dhicin. Meel Boosaaso waxaa ka sokaysa, qiyaasta aan malaynayo meel 60 kilomitr baa meelahaas meermeerka meelo la dhaho baa ciidan Itixaadka ciidan u deganaa. Ciidankaa dagaal bay galeen. Dhul kooban bay galeen oo laamiga un agihiisa ah. Dee waa laga wareegayba, waa la dhaafay, gadaal iyo horeba waa laga weeraray sida la ii sheegay. Dagaalka kale oo ku xigay meelo yaryar hadday wax ka dhaceen ma ogi, laakiin waxaa la ii sheegay meesha la yiraahdo kantaroolka Boosaasoodna dagaal culus oo khasaare badan geystay ayaa ka dhacay. Magaalada Boosaaso dadku markay ogaadeen Garowga Itixaad inuu ku jabay, nooc kacdoona ka dhacay oo wadaadadii in xabad lagu bilaabo, oo dee dagaal weyn ma jirin, laakiin waa lala diriiray. Marka kantaroolkiina waa kuu sheegay, magaaladana marka waxbaa ka dhacayay. Dabadeed habeennimadii maalinkaas dagaaladaas ay dhacayeen habeennimadeedii bay magaalada Itixaadku inta shireen ka baxeen. Itixaadkana mawaaqiftooda waxay ku baysgaraysnayd asal ahaanba oo go-aanka xataa marka odayaasha lasii daynayo oo heshiiska la gelayo, mashruucii aan ku talagalnay wuu fashilmay. Marka dagaal sabab kaloo loo dagaalamo ma taal. Hadduu mashruucu fashilmay, dadka in la iska dilo, dagaalkiina waxaa la soo geshay shacabkii oo waxaa la yiri Hawiya ina qabsaday iyo balaa dhacday iyo waxbaa loo sheegay Dagaal shacaba buu noqday.
Dagaal shacab.
Marka sabab loo diriro ma jirin. Qaraarka horena saas ahaa. Nimankan marka Boosaaso joogay, marka intaa dhacday waxaa dee munaasib ku ahaa, annagu dee wax waagii joogay hadda ka dhigi mayne inay magaalada ka guuraan laftooda oo aan wax dagaaloo dambe dhicin bay munaasab ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarin.
Waa saas.
Nimankaasi habeenimada magaalada ka guureen. Dekada ciidankii u joogay, kuwii magaalada joogay, kuwii xarumahooda ciidanka joogay, kulli waa rarteen. Isbitaalka meesha ah oo ciidan joogay, isbitaalka magaalada baa taarkoodii la waayey oo si loola hadla la garan waayey. Raggaasaa laga guuray oo subaxii la weeraray oo ragna ka dhinteen, ragna laga qabtay. Laakiin ciidanka intiisii kale, xataa ciidanka dekada jooga, waxay ku baxeen laashash oo ay dee qalabkoodii wixii ay ku qaateen ciidankoodiina kula baxeen. Magaalada bilkaamil waa ka dhammaadeen oo dhinaca waxay u baxeen gobolka Sanaag.
Waaya, Saliid baa la aaday. Boosaaso markii laga baxay toos Saliid baa loo tegay mise meel ka sukaysa baa markaa la tegay?
Dabcan meel ka sukaysaa dee laysku aruursaday oo la degay. Dhacdadan markii hore waad ogeyd, heshiiskiina waa tuu buray, korneylkaana wax walba la wareegay oo cid wax weydiinayo ma jirto.
Waa saa.
Waan maqlay odayaasha reer Boosaaso inay qaar ku dhaheen, "Warniyow, nimankii hadday naga baxeen dagaalkan, inaguna ku baaba'ayna, iyagana waa dadkeeniyo jooji," oo uu diiday. Warkaa waa maqlay.
Itixaad marka magaalada ka baxeen, meel xoogaa u jirta bay ciidankoodii dee magaalada qaybaheeda kala duwan ka soo baxay isugu yimaadeen. Markaasaa la shiray oo xaaladiina la qiimeeyey. Waxaa la yiri dagaalkan waa inuu joogsado. Haddaan meeshaan deganaano dagaalku ma joogsanayo, sababta oo waa Boosaaso dusheedii, waa meel 20 iyo dhowr kilomitir u jirta. Marka ciidanka Boosaaso dul degan markuu rabu qabsan karaa, marka waa khasab in lagugu soo duulo. Aan ka baxnaa la yiri deegaankan ay hadda SDF maamulayso.
Aan ka baxno.
Aan ka guurno. Saasaa qaraarka lagu qaatay in dhinaca Sanaag loo tallaabo. Tallaabidaas Ilaahay qadarkii Saliid iyo talada maba ku jirine, uun meel biyala ah la dega unbaa la iska yiri. Dadkii shacabkii meesha deganaa niman baa ku yiri, war meeshaan meel maahane, meeshaan dhirta iyo biyaha leh dega. Dadkii yani dadweynaha baa u sheegay oo raggan waxa sahminaya may garanayn. Saasaa marka toga Saliid lagu soo helay oo lagu daadgureeyey ciidankii iyo kaydadkiisii iyo loo guuray si rasmi ah.
Waa saas.
Markaas halkaasaa saldhig noqotay.
Saliid Maxay ahayd Saliid? Waa meel magac dheer bay noqotay, magac bay halkaas ka heshay. Saliid maxay ahayd?
Horta meeshu dadku waxay moodayeen god yaroo hadda sow lama sheego qolaa meel gashay iyo wax saasa ma ahayn. Waa tog weyn oo silsilada Golis buuraheeda koley dhinaca gadaale naga ahaa oo laakiin xoogaa noo jiray. Marka waadi weyn weeye oo tog ah oo badda biyihiisu inay ku shubaan aan u malaynayo. Biyo dusha socda oo iska durdur ah weeye oo iska socda, dhir waaweyn oo hoos ahna leh. Dhinacyadana ay buuro ka xigaan. Buuraha waaweyn oo dee silsiladda kore ma aha, waa buuro ka gaagaaban, laakiin laftoodu dee buura dhul buuraley ah weeye. Marka toggii oo labada dhinac ka furan iyo buuraha ku hareeraysan weeye, saasuu horta u dhisnaa. Waxaa u dhow meel Durduri la dhaho xeebta ah oo xarun markaas u noqon doonta ciidanka SDF iyo saldhigyada ciidankooda.
Sidaa.
Xagga sida loo joogay ama loo dee itixaadku labada dhinac bay ciidan dhigeen toga labadiisa gees.
Bay ciidan dhigeen.
Ciidanka xooggiisa dhinaca badda xigta oo ciidanka SDF fadhiyo baa ciidanka xooggiisa la dhigay oo difaac dheer bay dhigeen. Toga dhinaciisa kalena ciidan baa la dhigay oo haddii gadaal dee laga soo war gaadiid quman iyo meel ay ku faltami karaan teknikada iyo ma aha, laakiin dee ciidan luga baa ka dagaalami kara. Ciidan baa la dhigay, buurahana ciidamaa la saaray geesaha ah oo dee dheer oo taxan. Habkaasaa difaacana loo dhigay. Amaa iyada gudaheeda iyo nolosheeda, dadku dee dad god ku jiro oo maxaabiisay u qabeenay.
Waa saa.
Meeshu horta maxaabiis ma ahayn. Haddaa rabto waa iska tegi kartaa adigu. Haddaad doontid Saliid intaa ka tagtid baad waxaad aadi kartaa intaad buuraha dheer fuushid. Anagu sahankii baan ku tegi jirnay buuraha meesha u dheer oo Golis baan fuuli jirnay, dadweynihi xoolo waraabsanaya iyo carro Ilaahay baad soo maray, waa dhulka iska furnaa. Dadku waxay moodayaan meel lagu hareereysan yahay.
Oo xidhan
Ma ahayn, sidaa ma ahayn. De haddaa gaadiid inaad isticmaasho rabtid, waa laga yaabaa de gaadiidku inuusan kuu sahlanin, laakiin dadka lugta ah meeshay rabaan bay mari kareen.
Waa saas.
Noloshaa kuu soo hartay. Meeshan santarka dhexda ah baa waxaa yaala wax walba. Xaasaskii iyo caruurtii baa degan, caafimaadkii iyo dhaawacyadii wixii baa jooga, isgaarsiintii, gaadiidkii, kaydadkii, raashinka, shidaalka, cuntada, wax walba oo dawooyin, wixiiba meeshan center ka yaala. Ciidamaduna labada dhinac iyo buuraha saray jiraan. Waa laga yaaba dee wax kayd ah oo meeshii loo baahdo u gurmanaya inay centerka joogaan, laakiin saasay wax u dhisnaayeen. Nolosha nukadkeeda waxaa ka mid ah, Sheekh Cabdulqaadir alla yarxamu baa nooga sheekeeyey. Rag wuxuu ka mid ahaa culimo ahoo isaga iyo Sheekh Cabdullahi Cali Xaashi iyo Sheekh Maxamed Macalin iyaan ka xasuusanahay. Ma aqaan Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan ku jiray. Yurub bay dacwo ku 94 baa meelahaas Yurub bay waxay kusoo marayeen, Ingiriiska iyo Yurubtan yaryar Iskandinaafka iyo bay dacwo u aadeen. Marka sheekha wuxuu nooga sheekeeyey London baa gabar ka mida kuwii joogay Saliid ayaa London tagtay, dumarkii bay u sheekaysay, Saliid bay uga warantay.
Wuxuu sheegtay in meesha la isguursan jiray, la aroosi jiray, dumarkii baa isu soo sheego, waa lagu soo shiray, warbal haweeney waa waxa la yaab la sheegaysaa timide, warbal kaalaya waraysta. Naam, see meeshii arooska xaggee lagu dhigay, xafladii see noqotay, yacni meel yar oo cayn see loogu aroosay. Marka wuxuu yidhi waxaa kasii yaabato dumarkii ay khaati ka istaageen, waxay ku tiri naayaaye saad u fakaraysaan meeshaan ma ool, dagaal baa lagu jiraa, rag way la'anayaan, in ilma laga reebaaba xataa loo qastay, say madaxa gacmaha sii saareen. Marka horta meeshu meel lagu aroosayo Bay horta ahayd.
Bay ahayd. Ah, saas.
Taa mid bay ahayd.
Saas.
Waxyaabaa kaloo yaabka lahaa waxaa ka mid a meeshan madaafiic baa iskaga socota. Maalmaha qaarkood waxaa la ii sheegay lix dhowr iyo siddeetan, 86 madfac baa lagu soo riday oo aan waxba ku dhacayn. Maalmaha dhowr iyo toddobaatan waxba naadiran buu wax geysanaya, wax qadar Ilaahay bay ahayd. Marka horta waxyaabaan ka xusuusinahay inahaas ayaa ka mid ah.
Absolutely. Waayahay, aad baa umahadsan tahay sheekhana. Runtii waa dadku dee fikrad kale ka haystaan oo annaga hadda meel yaroo godaho waa dad hareeraha laga fadhiyayo saliid. Marka SSDF waa timid oo ay ka daba timid, dagaalaa ka dhacay. Ilaa intee bilood baa dagaalka saliid ku socday?
Waxaan u malinayaa xuduudda 2 bilood ku dhowaad waa ahaa, inta aan Laasqori loo wareegin 2 bilood ama waxbaa ka dhimana, saasaan u malaynaya.
Oo marka magaalada meesha gudaheeda waa lasla soo geli jiray mise weli dibadda la filaa? Yani meesha aad deganeydeen ee godka ahayd ama buuraha hareeraha ka xigeen dhulkaa saa u sifaysay, marna gudaha ma lasla soo galay mise banaankaa
May, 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 may. Ma dagaalka sheegaysaa?
Dagaalka.
Dagaalka horta waxyaabaha iska dhacdhacaya way badnaayeen, madaafiicduna joogtay ahayd, waataan kuu sheegay. Laakiin dagaalada waaweyn afar bay ahaayeen. Dagaalada marka markuu mid dhaco, abaabul kale bay galaysaa jabhaddu, oo dee taararkiibaa noo yaallo oo waxaa loola socdaa tilaabo tilaabo, taararka waa la dhegeystaa oo rag u tababaran oo milatarigii Soomaalida ka mid ahaan jiray baa jooga, waxa aada u yaqaan. Waxaa la haystaa taararka nooca dabagalka, taararka lagu dhegeysto. Marka luqad kastoo isticmaalaan rag yaqaan baa jooga. Ruush bay isku dayayaan, Talyaani bay isku dayayaan, Ingiriis bay, wax walba ay ku hadlaan rag yaqaan baa jooga. Marka wax tafaasiila baa laga hayay. Marka abaabul bay samaynayaan, mudday wadayaan, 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 markay wax walba isku dubaridaan bay weerarka soo qaadayaan. Afartaa weerar baa u weynaa, afartiina dee midna ma soo gelin meesha ee waa la iska difaaca.
Dambeyntii Laasqoray ayaad u wareegteen. Laasqoray habkee baa loogu wareegay? See looga baxay? Saliid miyaad ku jabteen mise qaab kale looga baxay?
Horta asal ahaan itixaadku markii Boosaaso laga baxay, dagaalkiina ay in la sii wadayo ay noqotay oo dagaalka ay joojin waayeen jabhaddu, itixaad dee khiyaar kale ma lahayn oo in ay kuwa meesha joogana dee inay ilaa haddeeru ballankii ka baxay mogta. Marka aan wada hadalla iyo kale ma suuroobayso, haddaa xataa la hadashid sidii buu uga bixi weeye. Marka albaabkaa wuu xirmay, albaab wada hadal oo koloneylka iyo raggiisa lala galo wuu xirmay.
Ma u xidhma
Madaxdii kale oo SDF na dee talaska fare uguma jirto, albaabkaa wuu xirmay. Itixaadkii kale oo dibaddana waxay ku khasbanaadeen inay raggan u gurmadaan. Waxay yidhahdeen, ma isdifaaci kartaan? Haa, waqtihaa waa isku filannahay, yani xagga kaydadka rasaasta iyo raashinka iyo dawada iyo waa isku filannahay, waqti fiican baan isdifaaci karnaa bay yidhaahdeen. Kuwii dibaddu marka go'aana waxay qaateen in xisaarka ama go'doomintan laga saaro oo loo gurmado. Marka itixaad amar bay bixiyeen saraakiisha maktabuljihaad meeshay dunida ka joogaanba inay soo galaan baa amar lagu siiyey. Waxay bilaabeen ciidamada inay abaabulaan, ama mucaskaraadkoodii ha ka keeneen ama si raggii dacwada ku jiray oo deegaanadan joogay, maxaan ku idhaahdaa, waqooyi bari oo dhan dee way ka baxeen dhulkii oo dee ciidan badan bay noqonayaan, ilaa nin walba magaaladiisa ama waa ganacsanayay ma shaqadiisuu haystay, colaad baa dhacday, ninku maba joogi karin. Raggaas dee tiro badan baa soo baxday. Xarumahoodiina ciidamay ka keeneen ay iyagu lahaayeen itixaadku, saraakiishiina dibadday uga yeereen, dee hub iyo rasaas iyo wax badanna way sameeyeen. Marka gurmad bay soo direen. Sababta lagu tegi doono Laasqoray, aan raggii saliid joogay ma aha waxa tegayaan, ciidamo badan bay soo direen oo gurmadyadaas oo saraakiil waaweyn ay u timid. Raggaas jidka waxaa loo galay buuraha Golis intaanay soo gaarin baa jidka loo galay, dad technika badan wata Baa loo diray oo si aan raggaa buuraha usoo gaarin. Marka dee wax yaroo khasaara baa waxbaa miina kala qaraxda, waxay ahayn ma aqaan. Waxuun dad waxa ka gaarin, laakiin iyagoon wax weyn gaarin bay buurtii yimaadeen, waa soo jiireen. Buurta hadday yimaadeen, hoggaankii SDF oo dee dagaalka ku jiray waxay ka fakareen ciidankani inaanu kan soo gaarin ee ay xayiraan.
Waa saas.
Laasqoray bay qabsadeen oo ciidan u direen. Ciidan baa Laasqoray la dhigay. Ciidankaasi ujeedadiisu waxa weeye inaan raggan buurta fuushanay soo degin oo aanay u soo gurman raggan.
Waa saas.
Sidaa markay yeeleen, qoladayadii kore oo buuraha fuushanayd rag 50 nin ah oo bay soo direen. Waxayna soo qaadeen qoryo hoobiyayaal ah, kuwa nooca yaryar ah, 82-kii waxaas, iyo dee waxuun rasaasaha noocyo ee xoogaa inay yar yihiin loo arkayey bay soo qaadeen. Dameeray soo rarteen, buurahay ka soo daadegeen, saliid bay yimaadeen. Horta wax dadoo noo yimaada 50-kaa nin Sheekh Cabdinaasir baa watay oo saraakiishii dibadda looga yeeray.
Sheekh Cabdinaasir Xaaji.
Xaaji Axmed oo saraakiishii dibadda looga yeeray ka mid ahaa baa hogaaminayey. Waxaa ka hor yimid hal mar baa Cabdullaahi wuxuu soo diray niman odayaaloo deegaanka ah oo wuxuu ku yiri nimanka ha isdhiibeen, waan ammaan baan siinayaa. Dee Cabdullaahina horey baa ammaankiisa iyo heshiiskiisa loo ogaa.
Saas.
Odayaashii waxaa la yidhi waa mahadsantihiin. Horta odayaashaas mar bay yimaadeen. Waxaa kaloo mar yimid laba nin oo odayaal ah oo iyaguna deegaanka ah, dhinacan Sanaag, reer Sanaag ah, oo ay wadaadada wada xaajaysteen. Markii dambena in la heshiiyo ragga qaybta weyn ka qaatay cid kale oo meeshaa timid. Waxaa ugu horeeya, waxaa alla noo imaan jiray dad dadweyne ama haween ama rag ah oo qof ama walaal ama uu dhalay ama raadinayaa noo imaan jiray oo dee aan badnayn, laakiin cid kale meesha ma soo geli karin. Intaasay horta meeshaas ahayd. Ciidankii marka intaa markay noo yimaadeen, ciidankii kore oo buurtaa soo degay iyagaa Laasqoray SDF ka saaray.
Saas.
Baabuur baana miinooyin kala qarxeen SDF ku xirtay, laba baabuur baa ka qarxay. Iyagaa marka magaaladii ka soo saaray. Markay magaaladii ka soo baxeen oo ay galabnimo bay ka soo saareen, habeennimo, waxaa laga baqay ciidanka annagana hor fadhiya inuu u gurmado oo ragga yagaas la isugu tago. Haa, marka ciidan baan waxaan dhignay Laasqoray iyo Durduri dhexdooda si ciidankana hor fadhiya intuu gurmado aanu Laasqoray raggaas ilaa annagoo iska fadhinaa.
Waa saas.
Annagoo meesha iyada gabran inta ciidanka la qaado raggaas lasoo baabi'iyo in lasoo noqdo baan diidayn. Ciidan baa halkaa dhexda lagaga xiray. Ilaa ciidanku intaanu gaarinba SDF wayba soo baxdayba, lama oga. Qoladii ka soo saartay magaaladana inay meelahan dhow fadhiyaan bay moodayaan. Annaguna dee maba oginba oo meesha maba aanan soo gaarin. Markaan wadadii nimid, waa wadada Boosaaso iyo isku xirtaa Laasqoray, dee meeshii waxaan u qabnaa inay nimankii dee xaggan jiraan, moogtahay. Tiina marka saasay waxaa la ogaaday maalinkii dambe inay nimankii hortayo baxeen oo Durduri iyo xaruntii weyneyd oo jabhadda ay tageen. Saasay u dhacday. Kadib inta haddii lagu guulaystay, gaadiidkii qolada timid wadatay, gaadiidkii awal saliid lagu haystay ayaa waxaa lagu daabulay wixii cuslaa, Kaydadkii iyo dumarkii iyo dhaawacii iyo wixii cuslaa oo dhan baa la daabulay.
dadkii Waa sax.
Ciidankuna wuu soo lugeeyey.
Saasaa Laasqoray ku tagteen.
Ciidankii meelaas qoray dee raggii horaa joogay.
Raggi horaa joogay marka waa la
Waxaa ciidankan wadada xiray, wadada saliid ka imanaysa iyo wadada Boosaaso ka imanaysa iyo Talaasqoray meesha ka imanaysa, meesha ay iska galaan baa ciidan dhignay dee markii horeba. Ragga iyagii saliid ka yimid iyo rag Laasqoray kaga soo xoojiyey oo laba urur meelahaasa baa meesha la dhigay oo loogu talagalay inta la gudbayo weerar hadduu yimaado inay ka difaacaan.
Waa saas.
Qanciyeen nimankan hadday ka baxeen buuraha oo ay dhul bannaan idiin tagaan, waana runtood oo dee Ilaahay baa un maamulka lahaa mooyaane. Yacni waxa ay haysteen oo dee gaadiidka hubku u saaran yahay, saliidda lagaaga sheekeynaya, mataqaanaa waxa tegni ka yaalay hal beebe iyo hal baabuuroo yaroo uu saaran yahay, bahalkan la dhaho ZKO bay dhahaan, ZKO qori yar waaye. Waxaa umalayaa shilkaha dhuumihiisa midood keliyoo la furay inay tahay. Iyo waxaa u weheliyey hal baabuur oo uu saaran yahay jiib. Saddexdaas hor technica u taalay. Waxa u yaalay intaan raggii buuraha ka yimid noo iman, waxaa yaalay Hal xabo oo hoobiye ah oo nooca yaryara, nin farsamo yaqaan waa dhintay, Allah u dhaxsay, Xirsi la oran jiray, rasaastiisii baa dhammaatay. Marka wuxuu yidhi, nimanyo, waxaan samaynayaa macmal madaafiic nooc kalaaba. Intuu keeno wuxuu yidhi, bahalkaanaan ka ridayaa ee hala ii ogolaado. Waa yahay baa la yidhi. Bahalkiibuu ku riday oo ku tijaabiyey. Bahalkii dhac wuxuu u kala baxay nukadkay ka mid ahay ninkaa farsamadiisii, wuxuuna baaf xeero kala baxsan buu ka dhigay. Halka SSDF ay haysatay wax aan u xisaabnayn oo dadku waxood markii dambe xataa BM yaa la keenay. BM ka nin ama labaa naloo ka dilay saan u malaynayo. Marka waxa oo huba haddii bannaan loo helo dee lama hor istaagi kara, saasay u fakareen. Hadday nimankii meesha ka baxeen aan xoogaa inta israacino halkaa ay ku dhammaata, saasay u fakareen. Marka dee taarkan baan la iska dhegaysan, aad bayna runtii uga shaqeeyeen oo dee wixii taarkan waa iska makshuuf, wax badan baa laga ogaanaya. Marka qorshihii ay soo dabareen xataa waxaa ku jiray in maraakiib madaafiic saaran tahay la keeno, oo itixaadkuna way ka diyaar garoon. Xeebtay waxay dhigeen iyaguna madaafiic hadday si aan u soo dhowaan maraakiibtaas, wax saasa baa loo fakarayay. Laakiin ninkii lahaa markabka wuu diiday, laashashkiina malaha iyagaa ka baqay, lama keenin wax xagga badda ah. Laakiin markii hore waa loo diyaar garoobay oo taararkaa laga ogaanay. Dagaalkaas marka muddaa la abaabulayay, itixaadkuna dee difaacun bay galeen. Buurihii sarena ciidan baa looga yimid oo dee xaggaas xigay galbeedka fog. Xarumo dhexe oo isla buurahana waa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey magaalada ciidan baa la dhigay. Magaaladu meel bannaan bay ku taallaa, laakiin buuraha baa u dhow dhow meelo furintigan hore oo laga yaabo inay 20 kilomitr u jirto Laasqoray, meesha Dabre la leeyahay, meel ka sokaysana ciidan bay dhigeen. Dabrena xeebta iyo buurta, buur baa ku taala dheer iyo xeebtii inta udhexaysa 4 kilomitir ah ciidan bay ku xireen bilkaamil, oo kulli godad u qodan yahay. Waxay kaloo sameeyeen buurtana ciidan bay saareen oo haddii buurta rag ay soo fuulaan ka hortaga. Waxaa kaloo la saaray bahalan wax lagu arko iyo nin sarkaal ah oo la socda dhaqdhaqaaqa oo xarunta ragga maamulaya hoose
La socda
riboorka siiyey saareen. Dadka buuraha shishe ka soo wareego inay gadaal ka yimaadaan loogu talagalayna ciidan bay u dhigeen.
Adigu difaac adag bay
Difaac dhinacan meel laga soo gala aan lahayn Badda mooye bay dhigeen.
bay sameeyeen. Dagaalkii marka waa dhacay.
Iyagana waxay sameeyeen si fiican bay dagaalka u qorsheeyeen oo niman fariida ah bay ahaayeen. Baabuurta way soo riixeen habeennimo, habeennimo bay soo riixeen, laakiin ciidamaa la hor dhigay. Horin walba ciidanka hal unug bay waxay geysatay meel dhowr kilomitir u jirta oo dhaqdhaqaaqa la socda. Marka raggaasa habeenkii labadii habeennimo waxay arkeen baabuurtii oo aan layr lahayn oo istaarnayn oo la riixayo oo lasoo wado bay iyagaa marka soo riboorgareeyey, dadkaa la toosiyey. Nin walba salaadii subaxa iyadoo lagu jiro ayaa la bilaabay xabadda. Waqti yarna way ku dhammaatay, way iska jiitantay, laakiin dee mawjadihii weerarada isdaba joogga ahaa waqti yar buu ku dhammaaday. Saasaa dagaalkaasi kusoo Oo ku istaagay oo
ku istaagay. ciidamadii SDF ah kusoo jabay oo soo
iyagu de meesha inay jiiraan ba hadafku soo maaha, waa suuroobi waaye. Dhowr raac oo isku xiga markay soo geliyeen oo wixii socon waayeen, dee waxay noqotay say u bixi lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Marka sidaa inta yar buu ku dhammaaday.
Dagaalkaa wixii ka dambeeyey waddo kale baa la qaaday. Dagaalada waa istaageen, heshiis baa ka dambeyn doonta, nabadeyn baa la qaadan doona, siyaasaddii guud ee itixaad baa waxbaa iska bedelay. Warar badan baa halkaa ku jira iyo eedo badan oo la dul hoganaya. Kulanka soo socda ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa sheekh. Daawadayaal, inaasaan kusoo goobaynaa kulanka saddexaad waraysigan ka qaadanay Sheekh Axmed Cabdisamad, mucaskaraadkii iyo dagaaladii ay galeen Al-Itixaad Alislaami. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.